Somaliland, marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee markay qiimeyn ku sameeyeen Somaliland, markay u kuurgaleen, markay dhinac walba ka eegeen, arkeen dhowr iyo 30kan sannadood waxaa ictiraafka Somaliland hortaagan maxay tahay, waxa u soo baxday inay tahay qabyaaladan ina kala fuquuqday ee meelba reer ku xidhay ayaa u soo baxday. Marka waxay goosteen inay inta laga guuro aynu iska dayno si Somaliland jiritaankeedu u muuqdo, hiigsigaynu hiigsanaynaa ay meel u gaadho, ictiraafka aynu helno. Waxaa magaalada Hargeysa oo caasimadda Somalilandna, iyagoo kolleyba dadka Somaliland oo dhan ka wakiila, ay goosteen in ay doorashadii deegaanka iyo golaha wakiilada inay bilaa qabyaalad ku codeeyaan, oo labadii nin ay is yidhaahdeen maanta, ma og tahay, labada nin ee dhallinyarada ay ugu firfircoon ay codkoodii siiyeen, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Nasiib wanaag dee Cabdikariim isagu ku fadhiista kursigii maayarnimada, halkii laga eegayey Barkhad oo dhowr iyo 20,000 oo cod ay Somaliland siiyeenna, nin ka soo baxay gobolka Sooloo 2,000 haysta ayaa lagu fadhiisiiyey. Cadaalad darradii halkaa ka dhacday waxayna dhaxal siisay gala dagaalka iyo rida madaafiicda iyo gooja cadoo lagu bartay oo dee awal aan loo qoon. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay ayad Qur'aan, wuxuu ku yidhi: "Walanadiiqannahum min cadaabin adnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjacuun." Haddii aan la yska qaban dulmiga oo aan lagu soo dhowaan xaqiiqada oon cadaaladda lagu soo dhowaan, wax ka badan baa inagu dhici doonaa. Iminku waxaynu ka war haynaa beeshan dhexe waxay tiraan waa beeshii dhexe, waa annaka, wax walba waa annaka. Iminka waxaynu ka warhaynaa UK, waddanka Ingiriiska, ra'iisul wasaaruhu waayo dee waa nin Hindiya, maayarkuna waa nin Bakistaaniya. Halka ay halkanun ka hayaanuun annakaa sidana, annakaa sidana. War Somaliland waxaynu noqonno oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu fadhiisanno oo calankeennu ha noqdee. Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay. War codka siiya Barkhad, xildhibaanadow, sida shacabkii xariirta ahaa ee reer Somaliland ay xaqa u garteen, idinkuna maanta u gartoo Ilaahay waxbuu idinku tusaye. 2000 ee guddoomiye aad ka dhigteen Cabdirasaaq Khaliife, ninkaa dhowr iyo 20-ka kun ay shacabku ku doorteen, maanta shir guddoonka ha ka mid noqdo. Waxa weeyaan kolleyba dooni baynu wada saaranahay, doonida aynu wada saaranahayna dee hadday naga doloshto cidna badbaadi mayso. Marka waajib bay nagu tahay inaan anugu haddii doonidu ay dolooshamayso inaanu ka hadalno oo nidhaahno waddanku sidaa buu inoogu hagaagayaa. Somaliland ixtiraafkeeda, quruxdeeda, sharafteeda waxay ku xidhan tahay shicibka Somaliland waxay garteen. Waa in priority-ga shicibkii Somaliland waxay garteen la siiyaa, mudnaanta la siiyaa. Siyaasiyiintan waddanka ka shaqaysanaya aynu shaqayneen, adeer, looma baahnee. Waa rabitaanka shacabka ayaa ra'iisul wasaarahu ku noqday Hindi waddanka Ingiriiska oo uu ku noqday maayar waddanka Ingiriiska Bakistani. Marka anu waxaan ku soo gebagabeynayaa oon leeyahay maanta fursadda aynu haysano ka faa'idaysano, shirguddoonka waa inuu Barkhad ka muuqdaa. Cabdirasaaq dee waa la doortay oo shirguddoonkan iyo waxaan dee Kulmiyaba isagoo mid buu watay, Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan kara buu isaguba watay. Kuwan kaleaba la qaatay oo iyagu waxay wateen dee nin, ma ogtahay, hogaamiyaha, ma ogtahay, Kuuriyada Waqooyi ee dhanka xiiran, nin dee da'na isleeyihiin shabbahana ayayba wateen. Macaarifku Cabdirasaaq bayba wateene. Eedhe, Somaliland oo dhan baan la hadlaya, cid qura anu ma cambaareynayo, mucaarid iyo muxaafid, cid walba waxaan leeyahay shirguddoonkan way ugu tala galeen, iyagaa isku haystay. Laakiin ninkii umuu muuqan, Ilaahayna muu garansiin, ninkii shicibku ay doorteen, ay yidhaahdeen waa labada nin baan dooranaye, bal maanta labada nin noo daaya. Dee Cabdikariim waa la siiyey jegadiisii, laakiin Barkhad dee wax lagu siin waayo ma garanayno.
Waxaana laga dhaxlay gala dagaalka iyo rida madaafiicda, waa dulmigii la sameeyey. Marka dulmi kale uma taaghayno, waddankoo inaga burbura, waddanko dee Ilaahay cid lagu jiraba Ilaahay baa oge. Intani waa waxbaa laynagu tusaya lale war wax ku qaata Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa hadduu dulmigu sii socdo ina dambayna la go'do. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.